لم أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي. لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي. لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي. لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhiigga ka soo baxa labada jid ama meel kale oo jirka kamid ihi weysada ma jabiya? Maxaase arrintaas raajix ka ah? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Masalada ku saabsan labada dul ee xubinka taranka iyo meesha kale laga saxaro wixii ka soo baxa ama dhiiga ama wax kale ah, weysada ma jebiyaa? Maxaase raajixa aqwaasha ahlucilmiga haddii la fiiriyo? Masale iska dhib badan weeye, laakiin laba qaybood aan u kala jebiyo: qayb muttafaq ah iyo qayb mukhtalaf ah. Qaybta muttafaqa ah waxaa weeye, muslimiintu culammadu waxay ku ijmaaceen iskuna raaceen wax walboo labada jid ka yimaada ama labada dul ka yimaada oo muctaad oo dhaqan loo leeyahay inuu yimaado, saxare iyo kaadi iyo wixii la halmaala ah iyo neef, waxaa weeyaan weysadii waa jebinaya. Kullu khaarijin muctaadin min asabiilayni inuu naaqid lilwuduu yahay aw naaqid litayamumi uu yahay waa masala ijmaaciya. Waa in shaygu markaa uu ka soo baxo labadaa sabiileyn eed sheegtay, saa'ilku sheegay, shayga ka soo baxayna shaygii dhaqan iyo caada loolahaa meesha inuu ka yimaadana uu yahay shaygu, markaasi weysadii waa jebinayaa iyo gebagabadiiba bilitifaaq. Idan qaybta waa qaybtii muttafaqa ahayd. Faraca labaad ee mukhtalafka marka waxaa weeye, wadaadihii waa iskhilaafeen halkaa marka la marayo. Cilladu maxay tahay baa la isku khilaafay. Maalikiyadu meel bay mareen oo ayagu ay u dhaqaaqeen, Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Isxaaq bnu Raahuya iyo Sufyaan Athawri iyo Mubaarak iyo jamaacana meel bay mareen, Shaaficiyada oo markaasi tol badan aan hayninna meel bay martay. Markaan soo gebagabayno, Maalikiyadu waxay leeyihiin cilladu waxaa weeye khaarijka soo baxay waa inuu muctaad yahay, yacni shaygii la yaqaanee dhaqan ahaan ka iman jiray aadama waa inuu yahay, meeshana uu ka imanaya waa in labada sabiilin u yahay. Idan weysada cinda almaalikiya waxaa jabiya, ileen mar raajix iyo aqwaashi baa la isweydiiyeye, maalikiyo waxay leeyihiin horta shaygu waa inuu ka yimaado labada sabiileyn oo muxuu xagga dambe iyo xagga hore ah. Waxa soo baxayna waa inuu yahay wixii haaliban meesha ka iman jiray oo kaadi iyo saxaro iyo madi iyo wadi iyo neef iyo waa inuu yahay. Halkaas ayaygu mareen. Shaygu hadduu labada sabiileen ka yimaado, shay aan haalib meesha ka iman jirna uu yahay, matalan sidii fataatiir baa kaa soo dhacday, dixiri baa kaa soo dhacay, dhaqax baa kaa soo dhacay, idan markaa weyse jebin maayo hadduu doono labada sabiil ba ha ka yimaado, leanna waxay leeyihiin shaygii dhaqanka ee haalibkaa maba ahayn meeshan ka iman jiray. Shaygii haalibka ahaa ee meeshan ka soo bixi jiray hadduu meel kale ka yimaado oo jirka intiisa kale matag, sangoror iyo wixii la halmaalana asaguna wax ma jebinayo. Almaalikiya waxay fiirinayaan khaarijka, way eegahayaan ma kii shaygii muctaadkaa ee haalibka ahbaa ee iman jiray ee la yaqaana. Waxay kaloo eegahayaan makhrajka wax ka soo baxaayo. Labada arrimood bay fiirinayaan. Labada arrimood bay iswaafaqaan, makhrajkuna uu sabiileenka yahay, waxa soo baxana uu yahay, waxa soo baxayna uu yahay wixii haaliban meesha ka iman jiray, waa naaqidu lilwuduu. Masaladana waxay cuskan tahay qaacide ay leeyihin oo la yidhaahdo taqyiidu, muxuu ahay, altaqyiidu bilcaadati waalcurf. Curfiga iyo caadada iyo dhaqanka muslimiinta iyo aadama waxaa weeye labadaa god ama labadaa meelood wax khaasa ka yimaado lagu yaqaan, markaa unbuu naaqid lwuduu yahay. Shaygii meeshaa ka iman jiray hadduu meel kale ka soo baxo oo jidhka qaybihiisa kala duwana, weysadii ma jebinayo. Dalaadalka iyo istoobinka iyo muxuu ahaye mataga iyo sangororka iyo waxaasoo dhan agtooda weyse ma jebiyo cinda almaaliki, maxaa yeelay kama soo bixin meeshii sabiileenka ahayd. Haddii sabiilinka lafsirkooda wax ka soo baxo, waxaana uu yahay waxa naadira oo haaliban meesha aan ka iman jirna, weyse ma jebiyo. Maalikiya warkeedu waynu fahnay ila tahay. Waxaa kuu soo haray alxanafiya. Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo wadaadihii haddaa aan sheegay, iyagu waxay fiirinayaan nafsa alkhaarij, makhrajeynka iyo sabiilinka ma ictibaarinayaan.
Waxay leeyihiin waxa sabiileynka ka soo baxa wuxuu weysada ku jebiyaa kownuhu najisan. Shay walboo nijaasa oo jirkaada ka yimaada, ama sanka ha ka yimaado, ama dibnaha ha ka yimaado, ama xagga dambe ha ka yimaado, ama dhabarka ha ka soo baxa, ama calool ha ka soo baxee, ama kelli ha ka dilaacee, waxay leeyihiin wax walba oo nijaasa oo jidhkaada ka yimaada yaa weysada jebinhaya oo gabagabada jebinhaya, meeshuu dooniba ha ka yimaado. Ayagu marka waxay ictibaariyeen alkhaarij faqad, makhrajka ma eegahayaan. Shaaficiyadu baa marka kuu soo hadhay. Shaaficiyadu ayagu waxay eegahayaan khaarijka, way fiirinayaan, makhrajkana way fiirinayaan. Laakiin markaanu khulaasayna shaaficiya warkadu waxaa weeye ayagu khusuusulmakhraj bay ictibaariyaan, saan marka maalikiyada uusan ogu gadmanin. Alshaaficiya waxay eegaan khusuusulmakhraj, meesha wax ka soo baxay fiirinayaan. Meesha wax ka soo baxay haddii labada dul uu yahay ama labadaas sabiilan uu yahay, wax walba oo ka soo baxa aslan cinda shaaficiya waa naaqid lilwuduu'i waatayamumi. Khilaaf yar oo u dhexeeya agtooda waa jiraan, laakiin asalkoodu waxaa weeye jumhuurtoodu waxay ictibaariyaan kownu lkhaariji najisan aw laa, ma eegaan ee waxay fiirin xaggee wax ka yimid. Haddii xagga dambe wax ka yimaado ama xagga hore wax ka yimaado, shay walbo meeshaa ka soo baxay, dixiriya fadaadiir iyo shilin iyo wuxuu dooniba ha noqdee, waxaa weeye weysadu waa jebinayaa. Hadduu horaanba nijaas ahaana waa jebinayaa, hadduu doono ha qalalaado, asalku waa sida. Ayagu waxay eegahayaan labada sabiilan. Kulu maa kharaja min asabiilayni min muctaadin wa naadirin wa gaalibin waa naaqidun lilwuduuc cinda shaaficiya. Waxayna tafriiqa ayagu ku eegeen riixday ka fiiriyeen. Waxay yidhahdeen neefta ka soo baxda xagga dambe weysaday jebisaabay dheheen, laakiin neefta ka soo baxda afka weyse ma jebiso. Haddaan daacsado ama afka aan ka neefsaday dheheen weyse jabi mayso bilitifaaq, laakiin haddaan xagga dambe ka neefsaday dheheen weysadu way jabaysaa. Idan riix iyo riix weeye, neef iyo neef weeye, midna waa naaqid lilwuduu, midna naaqid ma ahay leeyihiin. Idan sharcigu wuxuu ictibaariyey yidhaahdeen makhrajkii wax ka soo baxay, saasay iyagu ay yidhahdeen. Laakiin waxaa lagu bishiyoo la yidhi labada neefood isku mid ma aha, xagga urkana isku mid ma aha, xagga tilmaanta iyo xaqiiqadana isku mid maaha, waa qiyaasu maca alfaariq. Si walba ha noqotee madhabu almaalikiya ayaa aqwaa min xaythu addaliil, wa madhab alxanafiyati aqyas. Qiyaaska waxaa waafaqsan madhab alxanafiya oo waxaa soo baxay inuu nijaasa un bay fiiriyeen biqaddi nadari can ilmakhraj, kownuhu najisan bay eegeen, meeshuu dooniba ha ka yimaado. Marka ra'yigooda waafaqsan xagga qiyaaska iyo qardiga cilada iyo muxuu ahay cadamu naqdiha. Laakiin maalikiyadu qowlkooda xoog badanoo waxay fiiriyeen caadadii iyo aqlabkay wax ku qaydeen, wa huwa almuwaafiqu lilusuul. Si kastaba noqotee madhabu maalikin aqwa wa madhabu abi xaniifata aqyasu. Waxaa u liita marka la fiiriyo min xaysu daliil madhabka shaaficiyada, waalcilmu cinda allah.